Wax isafgarad aho inuu asagana weerarin oo deegaanada ay joogaan uusan kala wareegin, iyaguna aysan soo hujuumin inuu jiray baan.
Maalmihii ugu darayd ee Raaskamboni ciidamada laga dejinayay ee Axmed uu hanjabahayay ee idinku Kismaayo qaybtiina kusna qaybtiina ka soo baxday, waad wada aamusteen. Ma Axmed baad la garab ahaydeen, ma dowladdaad la garab ahaydeen, mise waxa socdaa saluugsanaydeen?
Runtii Axmed.
Labadii maalmood ee u dambeysay baraha bulshada waxaa soo galay nin dhallinyaro ah, ka mid ahaa ciidankii Jubbaland, ololahaadii doorasho meelo badan ka soo muuqday, magaalada Muqdisho joogay, sheegay inuu xukuumadda federaalka la shaqaynayay, dhinaca kalena sheegay in lacag loogu soo dhiibay in uu khalkhal iyo amni darro ka abuuro xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan aaggan Jubbaland ee Dhobley. Wuxuu soo bandhigay ninkaasi hub. Ma qayb baad ka ahaydeen qorshahan nabadgelyada lagaga nabadgelya darrada lagaga abuurayo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ee ninka dhalinyarada u sheegay, maadaama ololayaashiina doorasho qayb ka ah?
Waa kuma ninkaas?
Waxaa la Cabdishakuur Fars.
Waxaan isleeyahay Cabdishakuur waa nin aan aqaano, aanu saaxiibo nahay.
Dowladdu Raas Kamboni ciidamo ayay ka daadisay, qaabkii lagu geeyeyba waa uu fashilmay qorshahaas. Madoobana waa uu la wareegay Raas Kamboni.
Waan garta.
Haddana waxaa socoto in ciidamo kale la geyn rabo Gado oo abaabulkeedu uu socdo. Dadka reer Jubbaland waxyaabaa isweydiinayaan waxaa ka mid a dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka ah ee Axmed Madoobe saluugsan waxay isla qaateen qorshaha in Jubbaland laga dhigo garoon dagaal.
Waa sax.
Arrintaasi ma ku muuqata adiga?
Runtii.
Hadalkaadii horena waxaa ka mid ahaa markii Raas Kamboni uu aadahayay Shabaab uu dhex maray, haddana waxaad leedahay is afgarad baa laga yaabaa inuu jiro. Waxaynu ognahay ciidamada Jubbaland inay goobo fara badan Shabaab iskaga hor imaadeen, midii ugu weyneydna ay ahayd Buulo Xaaji. Maxaa dhalin haya tuhunkaasi iyadoon arkayna dagaalka Shabaab lagula jiro? Puntland oo iyadana maamul goboleed dalka ka tirsan ah, dowladda federaalka xiriirka u jirta, doorasho aysan dowladda federaalku heshiis ku ahayna way qabsatay.
Waa sax.
Sida Jubbaland duulaanka loogu sameeyey Axmedna loo eedeeyey, Siciidna duulaan looguma sameyn, loogumana eedeyn, maxay kala duwan yihiin labada maamul?
Waxaan isleeyahay dhowr arrimood baa kala duwan yihiin.
Axmed doorasho qabsaday, doorasho kale oo ninkii qabtay uu xidhan yahay iyadana way qabsoontay, idinkana waxba idinma qabsoomin. Ma rajo kale ayaa idinku jirto inaad doorasho mar kale qabataan?
Waxaan isleeyahay raje ma aha, waa waxaan u arkaa wax laga maarmaan ah.
Maxayd ku qabanaysaa? Doodaasi waxay salka ku haysaa waraaqda waarantiga ah ee dowladdu ay sheegtay in Axmed lagu soo qabto. Arrintaas Doctor Cabdulaahi maxaa uu fikir ahaan ka aaminsan yahay, saxiix khalad? Isla su-aasha kaftanka ah ayaanu kusii jiraynaa intaan ka bixin. Axmed oo hadda ka hor khudbaynhayay wuxuu yidhi Kismaayo anoo dhaawac iyo meyd wato yaa soo galay.
Waa sax.
Wiil yaroo Starbuck fadhiyey waxba kama qaban kara siyaasadda Jubbaland. Dadku Starbuck iyo Axmed meyd baan watay markuu dhaho khudbadaha lasoo qaataa.
Waa sax.
Doctor Cabdullaahi ma wuxuu rabaa inuu asagoo shaatigiisa wacdiyo suudkiisa qabo uu Jubbaland isbeddel ka keeno, mise wuxuu rabaa inuu tuuti iyo tidqi intuu u qaato uu qayb ka noqdo, asagana uu hadhow yidhaahdo anoo meyd iyo dhaawac wataan Bu'aale xoreeyey ama deegaano kale Jubbaland xoreeyey?
Waa sax. Waa sax.
Dadka Soomaalida ninka markuu is soo sharaxo waxay dhahdaa dowlado shisheeye ayaa gadaasha dambe ka taagan.
Waa sax.
Cabdullaahina nin doctor oo PhD haysto oo Maraykan ka imaaday oo dadkii ooma baahni oo anigaa isku filan leh yay u arkahayeen. Waa ay cidda Doctor Cabdulaahi uu ku tiirsan yahay daaha gadaashiis ka maamulayso?
Waa sax weeye.
Bal wuxuu haleeyey in badan sheegtay, waxaad is leedahay maanta Axmed wuu wanaajiyey ma jirtaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aynu la yeelanayno Doctor Cabdulaahi Cali Bare oo ah musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Jubbaland, maalmihii u dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed, haddana nagula sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Barnaamijkan inta aynu ku guda jirro Doctor Cabdulaahi waxaynu wax ka weydiin doonaa amuuraha ku Xaaladda Jubbaland, doorashadii u dambeysay halkaasi ka dhacday, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha u dejisan midowgii musharaxiinta Jubbaland ee mucaaradka ahaa, kuwaasoo sheegay in doorasho barbar socota midda Axmed Madoobe ay ku qaban doonaan magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha hor istaagay. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa dagaalka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxa kaga aadan dadka deegaanka oo uu ka mid yahay Doctor Cabdulaahi. Doctor, waa kaaga mahad celin waqtigaada, kusoo dhawow Maanraac TV.
Waa mahadsanta walaal, waa ku faraxsanahay.
Haddaynu si toos u gallo waraysigeenna, Doctor Cabdullaahi dadku waa yaqaanaan, waa kuma hadda kugu bilaabi mahayo. Waxaynu ku bilaabaynaa tegitaankaadii magaalada Kismaayo. Kismaayo waa tagteen, waxaad ku biirtay kudlad la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Jubbaland. Waxaad sheegteen inaad qabanaysaan doorasho barbar socoto midda maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaad dhisteen guddi doorasho, laakiin dadka reer Jubbaland ilaa iyo hadda maanta waxay isweydiinayaan bal guddigii doorasho iyo doorashadii la filayay inay ka qabsoonto maamul goboleedka Jubbaland xagay ku dambeysay?
Waa su-aal fiican wey walaal, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan rabaa dadka reer Kismaayo iyo guud ahaan reer Jubbaland waxay filayeen in ay dhacdo doorasho bisha hadda lasoo dhaafay, inkasta oo aan hore loo sii iclaaminin, muddo dheerna dadku ay ku wareersanaayeen in ayba dhici doonto doorasho. Haddana waxaa dhacday si kadis ah maamulkii hore meesha ka jiray in uu u iclaamiyey doorasho. Aan isleeyahay iyagu qorshaha way horey usii degeen, laakiin dadka mucaaradka ah iyo ummadda inteeda kale aysan la wadaagin. Hase ahaatee ee waqtigaa kooban dadka anagii mucaaradka ahaa waxaanu ka shaqeynay in doorasho la helo barbar socoto tii Axmed Madoobe uu qorsheynayay, mar haddii uu ka dhaga adeegay baaqiyadii mucaaradka ay usoo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ujeedisay beesha caalamka, oo loogu baaqayay in doorashada ay noqoto mid dhexdhexaad ah, mid waafaqsan shuruucda dowlad goboleedka Jubbaland iyo tan federaalka ah, sidoo kalena mid laga helayo dhammaan shuruudihii loogu talagalay doorashooyinka. Sidaa awgeed haddii mar uu Axmed Madoobe wax kasta oo baaqa uu dafiray, anagoo mucaarada waxaanu go'aansanay inaan qabano doorasho taa barbar socoto. Aanu rajaynaynay haddii sidii aanu doonaynay ay u dhacdo in dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna aqoonsato, dadyaga kale ee Soomaaliya daneeyana ay nalagu shaqeeyaan. Hase ahaatee hawshaa maysan dhicin. Waxaa dhacday, waxaa naga halaabay processkii markaan muddo soo shaqeynay. Maalmihii ugu dambeeyey baa waxaa yimid khilaaf, maaragtay raggii musharaxiinta ahaa qaar ka mid ah maaragtay intaanada badan saameeyey. Sidaa awgeed hawshii dee sidii aanu rabnay si wada jir ah in doorashadii aanu ku galno oo si qurux badan lagu tartamo, dadka Soomaaliyeedna markhaati ay ka noqdaan, umaysan dhicin. Mar haddaysan sidaa u dhicin, annagu waxaanu xoogga saarnay marka Axmed Madoobena uu qabsaday wax isagu uu doorasho ugu yeeray, laakiin shuruudaha aan hore u sheegay aan waafaqsanayn, oo isaga uu isku caano shubayo, isagoo haddana wax sharciyada aan u haysanin inuu mar saddexaad tartamo. Labadii term ee uu ogolaa sharciga iyo dastuurka Jubbalandna uu ka dhammaaday, dowladda Soomaaliyana ay hawsha meel adag ka istaagtay, laakiin sideedaba aan ahayn wax xalaal ah maadaama uusan sharciyadba ulahayn inuu markaa tartamo. Annagu waxaanu go'aansanay markaa in xal la doono, lala shaqeeyo dadka reer Jubbaland intooda mucaaradka wada shaqeeyaan, wixii khilaafaad ahaa ee hore u dhacay dib looga heshiiyo, in dowladda federaalka ee Soomaaliya lala shaqeeyo, in xal ka madax bannaan Axmed Madoobe iyo iskudayga uu doonayo inuu xukunka kusii joogo 20 sano inaanu hor istaagno. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku qanacsan yihiin oo dowlad ah oo nidaam maaragtay dadka mateli karo systemka federaalka ana la shaqeeya in la helo.
Laakiin guddi doorasho ayaad dhisteen, waxaad shaaciseen magacyo xubno dad ku sugan magaalada Kismaayo, waxaad sheegteen in la diyaarinayo habraacyadii ugu dambeeyey ee doorashada. Khilaafkii markuu imaaday, bulshadii oomaydan sheegin guddidiina doorashada inaad kala fasaxdeen iyo inay sii jirto iyo structureka labaad in diyaarsan. Marka ma dowladda federaalka ayaa idin afduubtay oo raacdeen, ma idinkiibaa waxba ku heshiin waayey, mise markii horeba dadka waxaad u sheegtay mayna waxba ka jirin?
Runtii anagu shaqo badan baan ka qabanay processkaas sidii ku horgeli lahaa. Guddiga doorashada keliya mehe, waxaan sameynay guddiyo kale Oo ka mid ahaayeen guddi farsamo. Waxaanu sameynay guddi amni oo goobta doorashada amnigeeda sugayo. Waxaanan ka shaqaynay dhammaan dadka mucaaradka ah, haddana dadka tartamayay, xilalka u tartamaya, in ay qayb ka noqdaan guddiyada la dhisayo oo ayagu ogolaanshahooda, raalli ahaanshahooda in lagu dhiso. Waxa dhacay marka waxay tahay, mar haddii dadkii tartamayay iyagu musharaxiinta ahaa dhexdoodii uu khilaaf ka yimid, qayb ka mid ahna ay doorasho iyagu gooni u ah ay qabsadeen oo kuwa kale aysan goobjoog ka ahayn, waxaan isleeyahay halkaasi waxaa maaragtay ka soo baxay khilaaf iyo kala aragti duwanaansho. Guddigana dee shaqadiisa halkaasay kusoo dhammaatay. Mar haddii marka qayb ka mid ah musharaxiinta ay yidhaahdeen waanu isdooranay, waxaan isleeyahay guddigii hawshooda halkaasay ku gabagabowday. Annaguna intaanadii kale dee waxaanu qaadanay go'aan, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxii dhacay oo khaladaad ah in la isla qiro inuu khalad jiro, haddana horey looga socdo.
Okay, waayahay. Ninkii la doortay waa la xidhay oo Kismaayo ku xidhan yahay oo maamulka Axmed uu xidhan yahay. Idinkiina maamulkii Kismaayo waad ka soo baxdeen oo Xamar baad imaateen, haddana qeybtiina ugu horreysay Nairobi aad soo gudubteen. Waa maxay qorshaha xige ee aad u sheegaysaan shacabka reer Jubbaland?
Waa su-aal fiican weeye, walaale. Horta in aan nimaadno Kismaayo aan kasoo baxno, qaar naga mid ay yimaadaan meesha la yidhaahdo Xamar, ujeedadeedu waxay ahayd haddii uu isbeddelku sidaa aanu u rabnay u dhici waayey, in talada aanu la wadaagno dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaanu beesha caalamka la kulanno, inaan dadka kale ee reer Jubbaland ee mucaaradka ah inaanu la kulanno, in marka sida annaga aan ugu wanaagsan oo u aragno in Jubbaland xal looga gaari karo inaan miiska geyno, maadaama talada ay nala leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, maadaama taladu ay nala yihiin dadka reer Jubbaland, in hawshaasi aanu waxay annaga aragtidaanada inaan ku biirino. Nairobi qaar naga mid aa yimid, qaar naga mid ah weli Xamar bay joogaan, qaar weli waxay ku harsan yihiin Kismaayo. Laakiin dadaalada aanu wadno waxay tahay in la helo nidaam dawli ah oo dabooli karo baahida hadda jirta oo ah in aysan Jubbaland ka jirin wax dowlad ah oo matasho Jubbaland oo dowladda federaalka aana ay aqoonsan tahay, beesha caalamkana ay la shaqayn karaan aysan jirin. Wixii marka firaaqa buuxin lahaa in la abuuro ayaana waxaan kala shaqaynaynaa cid kasta oo aan isleenahay garbaydan ka siin kartaa, oo ay ugu horeysa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbaland ee deegaanka soo jeeda.
Doorashadii kadib Axmed waa uu isku caano shubay, waxauna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inuusan oga baahnayn aqoonsi. Dowladdu way diiday, waxayna soo saartay waraaq waaran oo soo qabasho Axmed. Kadibna waxay bilowday howlgalkii Raaskamboni. Idinku ma kula socoteen dowladda federaalka dhammaanba tillaabooyinkaas ay qaadaysa, mise dibad joog baad ka haydeen?
Waan usoo noqon doonaa su-aasha dowladdu maad kula socoteen tallaabooyinka ay qaaday, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan wax ka idhaahdo barnaamijka ah aqoonsi uma baahni. Axmed Madoobe laba iskuma heli karo. Marka koowaade, in uu qabto doorasho waxa uu ugu yeeray isaga oo aan waafaqsanayn shuruucda dowladda goboleedka Jubbaland iyo tan Soomaaliya, isla markaana isaga oo aanan xaq u lahayn inuu tartamo oo labadii taame uu dastuurka siiyey uu ka dhammaaday, haddana uu yiraahdo wax aqoonsi uma baahani. Taa micnaheedu waxay tahay wax kasta inay isagu jeebkiisa ku jiraan. Marka haddii ay tahay wixii dee wax uu nin isagu uu leeyahay, dee taasi waa wax gooni ah. Laakiin wixii dadka reer Jubbaland hadday wada leeyihiin, haddii nidaamka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu qayb inuu ka noqdo ay tahay systemka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanan laga maarmaynin kow in dadka Jubbaland la helo legitimacygoodii iyo aqoonsigoodii in la helo oo ayagu ay doorashada ay la yimaadaan oo ay qofka hogaaminaya doortaan. Taasi lama hayo. Midda labaadna waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya waddanka ay mas-uuliyad ka saaran tahay in nidaamka iyo systemka meesha ka jiro ay la shaqeynayso in xubin ka noqdo. Wax kasta, dowlad goboleed kasta oo jiro, markii laga reebo Puntland oo inta badan ay ka duldhasheen dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka ah, inta kale ee ka dambeysayba waxaa aqoonsaday dowladda federaalka ah.
Axmed marka hadduu yidhaahdo anigu aqoonsi uma baahni, waxaan isleeyahay dee waa uun hadal meel loo waayay, wax badan laga soo qaadaya maaha. Laakiin sharciga marka la eego, wax dowladda federaalka ee Soomaaliyeed aysan aqoonsanin, aanan soo buuxinin shuruudihii laga rabay ee doorasho iyo maamul, waxa weeyaan ma shaqayn karayaan. Midda haddaan usoo laabto dowladda tallaabooyinka ay qaadaysay, maya, annagu dowladda dee dowladda u shaqeeya ma nihin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed madax baa hogaamiso, hay-ado kala duwan baa jiro oo shaqooyinkooda haysto. Annagu maadaama aan nahay dad hogaamiyayaal ah oo siyaasiyiin ah oo doonaya inay xil qabtaan, bulshada reer Jubbalandna ay matalaan, waxa aanu aaminsannahay iyo sida ugu habboonee aan u aragno in wax loo hago ama arrimaha Jubbaland loo maareeyo, dee miiska waanu geynaayo fursadda markaan helno madaxda ugu sarreyso iyo hay-adaha kala duwan waan la wadaagnaa. Laakiin go'aamada ay dowladdu qaadanayso way u madax bannaan tahayo ragga anagan maaragtay ah mucaaradka ama dumarka mucaaradka ah go'aamada waxba kuma leh, laakiin aragti baan ku leenahay, ra'yi inaan ku darsano.
Laakiin maalmihii ugu darayd ee Raaskambooni ciidamada laga dejinayay, ee Axmed uu hanjabahay, ee idinku Kismaayo qaybtiina kusna qaybtiina ka soo baxday, waad wada aamusteen. Ma Axmed baad la garab ahaydeen, ma dowladdaad la garab ahaydeen, mise waxa socdaa saluugsanaydeen?
Runtii Axmed dee garab umaanan ahayn. Waxaanan garab ugu noqonayn Axmed waxa uu ku jiro laftiisa wax saxa ma ahayn. Dee isaga laftiisa wuxuu gacanta kula jiray wax Jubbaland inay burburto waddadii cagta ay ku saari lahayd maaragtay ka turjumayo. Sidoo kale dee isagii markii dhinac kale laga fiiriyo waa faldambiyeed wuxuu gacanta kula jiray. Sababtoo ah waa in aayaha iyo mustaqbalka ummad idin la afduubo oo rabitaanka shakhsi loo afduubo, waxaan isleeyahay dembi ka weyn inuusan jirin. Tan dowladdu tallaabooyinkay dowladda qaadaysay annagu dee maanan ogeyn, horena loogama tashanin. Marka haddii aan taladii hore aanan wax ku lahayn, Axmedna aanu dee tala naga dhexaynin, wixii isaga uu watana wax isaga marorsaday ay tahay, dee nooma banaanayn space aan annagu wixii aan qabno aanu ku muujino. Taladaa hore ee dowladda iyo tallaabooyinka ay qaadaysana qayb kamaan ahaynoo xoog badan kamaanan haynin markaa iyada ah. Marka waxaan u aragnay mar haddii ay barnaamijka kale ee doorashada ee labada dhinacba ay fashilmatay, haddana howl kale ay socoto, inta aanu dee miidiyaha go'aan aanan anaga waxayna la tahay aanan dadka la wadaagin, bal horta waxaa jiro inaan darisno, meelay wax u socdaan inaan ogaano, dowladda federaalka inaan la fariisano, dadyago kale ee howlahaas ku lug lahaana ayaguna qorshaha iyo meelay wax u socdaan inaan ogaano.
Ereygan doorasho waad ku soo celisay. Axmed doorasho qabsaday, doorasho kale oo ninkii qabtay uu xidhan yahay iyadana way qabsoontay, idinkana waxba idinma qabsoomin. Ma rajo kale ayaa idinku jirto inaad doorasho mar kale qabataan?
Waxaan isleeyahay raje ma aha, waa waxaan u arkaa wax laga maarmaan ah.
Maxayd ku qabanaysaa?
Taasi waxaan isleeyahay waqtigeeda weli lama gaarin, waana wax tala u baahan. Go'aanka in dee doorasho meel lagu qabto annagu taladeeda keliga annaga ma lihin, laakiin waxaa laga maarmaan ah haddii uusan nidaam dowli ah oo ictiraafka dowladda federaalka ah haystana uusan jirin, legitimacy iyo aqoonsi dadka Soomaaliyeed ee Jubbalandna ka haysta uusan jirin, reer Jubbaland in matalaad la'aan ay noqdaan oo dowlad la'aan ay noqdaan ma sii socon karayso. Marka in nidaam iyo system la abuuro oo la sameeyo oo doorasho la qabto oo maaragtay dowlad ay halkaa ka dhalato waa laga maarmaan.
Laakiin de siday macquul ku tahay in iyadoo doorashadii Jubbaland muddo ay kasoo wareegto hadda bilo ah aad weli rajo ka qabtaan inay doorasho kala qabsoonto?
Runtii waxaan isleeyahay horta bil baa kasoo wareegtay iyo wax yar maalmo ayaa kasoo wareegay xilligii maaragtay ay caana shubka u dhacay. Waxaa Axmed Madoobe uu ugu yeeray doorasho. Hase ahaatee xilliga hadda la joogo mas'uuliyadda in la helo nidaam dowli ah oo Jubbaland matalo waxay saaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Annaguna cidda aan doonayna in hawshaa ay fuliso oo hoggaan ay u noqoto, annaguna dee aan doorkii aan lahayn aan ka qaadano, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed weeyaan. Marka iyagu waan la hadlaynaa, aragtida annadaan ku biirinaynaa, Farsamada iyo goorta iyo goobta waxaan isleeyahay talay u baahan tahay. Taladaana way socotaay oo annaga mucaaradka iyo dadka annaga maaragtay musharaxiinta ah iyo dadka reer Jubbaland taladaana waanu wadnaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna si joogta ah ayaan iyadoo lafteeda hawshaasi ugu gudbinayoon uga wada hadalaa sida ugu habboon ee lagu heli lahaa nidaam dowli ah oo Jubbaland matalo.
Dowladdu Raas Kamboni ciidamo ayay ka daadisay, qaabkii lagu geeyeyba waa uu fashilmay qorshahaas. Madoobana waa uu la wareegay Raas Kamboni.
Waan garta.
Haddana waxaa socoto in ciidamo kale la geyn rabo Gado oo abaabulkeedu uu socdo. Dadka reer Jubbaland waxyaabaa isweydiinayaan waxaa ka mid a dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka ah ee Axmed Madoobe Salugsan waxay isla qaateen qorshaha in Jubbaland laga dhigo garoon dagaal.
Waa sax.
Arrintaasi ma ku muuqata adiga?
Runtii maya, sababtoo ah anigu horta marka koowaade in badanoo ka mid ah dowladda federaalka ah waanu la fariistay dadka hoggaanka hayo, siiba haddana howlaha Jubbaland ku howlan qeybaha kala duwan ee dowladda. Ilaa hadda ma arag qof aaminsan in Jubbaland goob dagaal ay noqoto.
Laakiin wax qarsoon maaha.
Aan ku dhameeyo. Waxa ay aaminsan yihiin dadka inta badan waxay tahay in la helo Jubbaland isbeddel uu ka dhaco, isbeddelkaana si nabada uu ku yimaado. Haddii aanu ka soo qaadano meesha la yiraahdo Raskamboni, way jireen ciidamo joogay oo aan Axmed ka amar qaadanaynin oo ciidamo deegaan ah. Muddo sanad iyo bar ka badan bay halkaa ciidamada ku sugnaayeen. Axmedna wax xiriir lamaysan lahayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed marka hadday ciidan keento goob ka mid ah waddanka oo federaal ah, waxaan u arkaa micnaheedu ma aha in Axmed lagu duulo. Mana maqal dowladda federaalka, ana kama maqal, cid kalena kama maqal in Axmed lagu duulo. Laakiin waxaan isleeyahay Axmed isagaa soo duulay 280 kilomitr, weliba intuu Shabaab ciidan soo dhexmariyey, qaarna uu doomo ku soo qaaday, isagaa keenay oo duulaanka soo qaaday. Laakiin ciidan uu leeyahay oo isaga ka amar qaato Raskamboni sii joogay ma aysan jirin. Waxaa kuu soo haray Gada ciidamo laga dejinayaa, anuu ma maqal. Dadka reer Gada haddii iyagu Axmed Maxamed Islaam intuu dastuurka baal maray, dowladda federaalka ah Soomaaliyeedna uu yidhi ma aqoonsani, xiriirkana waan u jarayaa, maamulka halkaa ka jira inay iyagu yidhaahdaan Axmed Maxamed Islaam ma aqoonsanin, xiriirkana waan u jaraynaa, waxaan isleeyahay wax iyagu laftooda ay xaq u leeyihiin. Haddii marka la isweydiinayo sababta ay iyagu xiriirka ugu jarayaan Axmed Madoobe, waa in Axmed la weydiiyo isagana sababta uu dowladda federaalka xiriirka ugu jarayo. Laakiin dowladdu inay la shaqeyso dadka reer Gedo magaalooyinka kala duwan oo nidaamka iyo dowliga iyo systemka la adkeeyo. Mar haddii Axmed iyo dowladdii dowlad goboleedka Jubbaland ee meesha ka jiray uu firaaq ku yimid, dowladdu inay daboosho firaaqaas inta system kaloo dowli ah laga helayo, waxaan isleeyahay wax lala yaabo maaha.
Doctor, marar badan markuu ololaha ku jiray wuxuu ka hadli jiray dib u xoreynta caasimadii Jubbaland ee Bu'aale iyo deegaanada kale gacanta cadowga ku jira.
Waa sax.
Dad badan markii hore ma aysan filayn intuu Kismaayo tago in uu xaadir ka noqonayo nidaamka doorasho Axmed uu wado. Mar kale Cabdullaahi waa aaminsan yahay. Maxaa iska bedelay qorshihii xoreynta deegaanada gacanta cadowga ku jira?
Runtii waxaan isleeyahay barnaamijka xoreynta deegaanada Jubbaland ee Shabaabku haystaan anigu marnaba kama aamusin. Markastoon la hadlo dadka reer Jubbaland, ama si maaragtay jamac ha noqdo, si public ha noqdo, aan media ha la hadlayo, si dadka waxgaradka ama shakhsiyaadka ama dhalinyarada ama dumarka aan la hadlayo ha noqote, waxaan u sheegaa inuu barnaamijka uu ka mid yahay midka iyo labada ugu horeeya hadafkayga. Hawshaasi waxaan u ololeynayo ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ah aan had iyo jeer xiriir kastoon la yeesho aan kala hadla waxay tahay in xilliga hadda la joogo laba arrimood ay qasab tahay in si wada jir ah looga howlgalo. Tan aan ka hadlay ee ah in maamul la sameeyo, sababtoo ah in dee Jubbaland aysan nidaam dowli ah uusan ka jirin muddo dheer ma sii socon karayso. Marka system dowli ah dadka u adeego Jubbaland matalo in la helo waa lagu qasban yahay. Jubbaland waa nidaam dowli ah, waa dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada federaalka ay ku dhisan tahay, tiirarka ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya.
Marka in la buuxiyo firaaqa waa qasab, waa mid ka mid ah qodobada anigu igu muhiimsan. Tan labaad waxay tahay in la xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dadka reer Jubbaland, ay ugu horeyso magaalo madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Bu'aale. Waxaan qabaa weliba xilliga hadda la joogo in juhdiga ugu badan la geliyo, ciidanka ugu badan iyo qalabka ugu badan iyo maxaa la dhihi jiray waqtiga ugu badan in la geliyo in Bu'aale la qabto. Dowladda Soomaaliyeed ee Jubbaland ee dharanaysana ee dhismi doonta Axmedoobe gadaashii inay noqoto mid ku shaqayso, saldhigeeda uu yahay magaalo madaxda Bu'aale.
Ma noo sheegi kartaa labo ama hal qodob oo gundhig u noqon karo in Bu'aale Shabaab lagu xoreeyo?
Runtii waxay ila tahay labada qodob ee ugu waaweyn. Tan koowaad waxaa weeye dadka deegaanka, dadka reer Jubbaland, gaar ahaan deegaanada ku xeeran Bu'aale, in la abaabulo, ayaguna ay is abaabulaan oo hawsha hormuud ay ka noqdaan. Inaanu la hadalna dadka ay is abaabulaanna waanu bilownay. Taasi marka waa laga maarmaan. Xoreynta, qabashada Bu'aale aasaaskeeda waa inay noqdaan dadka deegaanka, hadday noqoto kuwa weli ku nool agagaarka Bu'aale ee Shabaabka ku hoos nool, hadday noqoto kuwa xeryaha qaxootiga usoo qaxay, hadday noqoto kuwa Dhobley iyo Kismaayo joogaan, hadday noqoto kuwa ku nool qaybaha kale ee maxaa la dhihi jiray Jubbaland, sida gobolka Gedo, dadka reer Jubbaland, gaar ahaan maaragtay Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale Jubbada Hoose ay ka mid tahay, in la abaabulo waa aasaaska hawshaas. Midda labaad waxay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed hawshaas inay garab u noqoto, inay dadka ku garab istaagto wax kasta oo ay u baahan yihiin, oo ugu horeeyo in saadkii iyo qalabkii iyo hubkii iyo intelligencekii iyo sirdoonkii intuba in lagu garab istaago, laga caawiyo, in ciidamada federaalka ee dowladda federaalka ee militariga inay hawsha ayagu qayb ka noqdaan, in Bu'aale la weeraro oo la qabto oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo celiyo. Marka waxaan isleeyahay labadaa haddii la isla helo, hawshaas waa fududaanaysaa.
Intaynan ka bixin isla Bu'aale, dadka deegaanka oo shir ku qabtay magaalada Gaarisa waxay sheegeen inay dowladda federaal gurub taagan yihiin. Adiguna waxaa sheegtay, haddana aad sheegaysaa in ay lagama maarmaan tahay xoreynteeda. Laakiin dhaliilo ayaa dul hoganaya dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta u dhaqaaqo ee deegaankaasi, oo ay leeyihiin: maxaa diiday sida gobolka Hiiraan looga sameeyey macawisley shacab oo isku tashatay oo kadib ay dowladdu u imaatay in la sameeyo macawisley iyo dadkii deegaanka oo iyagu diyaar u ah inay xoreystaan deegaankooda intay dowladda sugi lahaayeen?
Runtii waa su-aal fiican weeye. Sababta waxay tahay dadka deegaanka, gaar ahaan Jubbada Dhexe iyo qeybaha kale ee Jubbada Hoose, in badan waxay ku taamayeen in Bu'aale iyo deegaanada kale gacanta lagu dhigo. Hase ahaatee waxay ixtiraamayeen oo ka wardhowrayeen nidaamka dowliga ee Jubbaland ka jiray ee ayagu qaybta ay ka yihiin, ee howsha mas-uuliyaddeeda iyo hoggaankeeda inay qaataan iyagu laga rabay ayay islahaayeen mar un waa u jeesan doonaan hawsha. Waxaan isleeyahay marka dadku marar badan ba waxay isku dayeen inay si gooni isku abaabulaan. Waxaa jiray talooyin badan oo loo arkayay maadaama uusan marka xilliga iyada ah ee qolada Jubbaland ka talinaysay aysan diyaar u ahayn in Bu'aale la xoreeyo. Cid kasta oo isku abaabusho, isku taagto, waxay u arkayeen wax ayaga halis ku ah.
Sabab?
Sababtaan usoo noqon doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay xilliga hadda la joogo, mar haddii uusan nidaam dowli aba meesha ka jirin, cid lagu ixtiraamo oo la yidhaahdo haddaad baal martaan dowladdii iyo nidaamkii systemka ku jiray meeshaad baal maraysaan ma ii jirto. Marka waxaan isleeyahay xilliga ugu habboonayd ee hawshaa loo istaagi lahaa oo dadka deegaanka is abaabuli lahaayeen hadda ayaa la joogaa. Waxaa kaloo jiro fursad aan hore jirin oo dowladda hadda jirto, xukuumadda uu ra-iisul wasaare Xamza Cabdi Barre madaxa ka yahay, ay diyaar u tahay dadka deegaanka inay garab ugu noqoto in deegaanka la xoreeyo. Marka waxaan isleeyahay labadaa fursadood markii la isku daro, chance ayaa jiro. Laakiin haddaad weydiisay sababta Axmed Maxamed Islaam uusan Iyo nidaamkii systemkii hogaaminaya 13 sano ay u diidanayeen in la xoreeyo deegaanada gacanta dadka reer Jubbaland ka maqan. Waxaan isleeyahay waxay un ahayd cabsi laga qabo haddii xukunka iyo maamulka iyo nidaamka uu baaxo, Axmed Maxamed Islaam inay gacantiisa ay ka baxdo, xukunka inuu gacantiisa ka baxo. Sababtu waxay tahay jiritaanka nidaam waxa hadda ka jiray ee ka shaqeynaya meesha la yidhaahda Kismaayo, degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow iyo magaalooyinka hoos, tuulooyinka hoos imaado qaar ka mid ah weliba. Waxaan u weeye wax u shaqaynayay Axmed inuu xukunka kusii nagaado. Haddii marka qabashada deegaanada kale ay dhalinayso in Axmed xukunkiisa uu baaxo, kadibna ay halis ay kaga timaado in isaga uu meesha ka baxo, sida hadda Raas Kamboni oo kaleeto, markii nidaam isaga aan raacsanayn uu yimaado ama meel kastoo Jubbaland ka mid ah, Axmed wuxuu u arkaa inay halis isaga ku tahay. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan isleeyahay isaga oo taa ka duulayo, haddana inuu qolooyinkan Shabaabka ah haysto deegaanada iyaga ah inuu la macaamilo. Waxaan aaminsanahay de in waxaan aaminsanahay inuu jiray wax is-afgarad ah, noocuu doonaba ha ka ahaado, wax is-afgarad ahoo inuu asagana weerarin oo deegaanada ay joogaan uusan kala wareegin, iyaguna aysan soo hujuumin inuu jiray baan aaminsanahay.
Hadalkaadii horena waxaa ka mid ahaa markii Raas Kamboni uu aadahayay Shabaab uu dhex maray, haddana waxaad leedahay is-afgarad baa laga yaabaa inuu jiro. Waxaynu ognahay ciidamada Jubbaland inay goobo fara badan Shabaab iskaga hor imaadeen, midii ugu weyneydna ay ahayd Buulo Xaaji. Maxaa dhalin haya tuhunkaasi iyadoon arkayna dagaalka Shabaab lagula jiro?
Waa sax weeye. Horta waxaan Buulo Xaaji iyo goobo kaloo fara badan ciidamada Jubbaland Shabaabka waa kusoo weerareen. Inta badanna cidda weerarka ahayd Shabaab bay ahayd, laakiin ciidamada Jubbaland waxay muujiyeen geesinimo, muujiyeen dhabar adeyg. Dagaal kastoo lagu soo qaadana waxaan isleeyahay waa ka guuleysteen cadowga. Hase ahaatee nidaamka ama hogaanka meesha ka jiray, waxaan isleeyahay iyagu qorshahooda ma ahayn in hore loo socdo. Buulo Xaaji oo kale markii la tegayay, waxaan isleeyahay waqti aan saas u dheereen bay ahayd iyadoo lafteeda. Dadku waxay tuhun waxaa jiray ah sababta Buulo Xaaji loo tegay inay ahayd ka hortag ciidamadii hadda aan ka hadlay ee Fanax uu hogaaminayay ee Axmedow aan ka amar qaadanin inay Badhaadha ka hor qabsadaan. Tuhun noocaas ah oo Axmed Madoobe inuu dee duulaanka u yeelay in dad kale oo isaga aan ka amar qaadanin, Shabaabna aan ahayn, meelo deegaanada ka mid inay qabsadaan, isagoo oo ka hortegaya inuu duulaanka u qaaday. Laakiin 13 sano masaafada Kismaayo iyo ciidamada Jubbaland meesha ay joogaan markii la aado dhanka Afmadow, waxaan isleeyahay 30 kilomitr wax ka yar weeye. In marka fariisimihii 2013 iyo 3012 fariisimadii la tegay in ilaa hadda la fadhiyo, maalin kastana ciidamada Jubbaland lagu soo weeraro oo lagu laayo oo ay iyaguna isku difaacaan oo in ay ku dhintaan, in ku dhaawacmaan, wax hor u socdana uusan jirin oo deegaanadii kale aan la tegin, waxaan isleeyahay si kale oo lagu fasiri kara inaysan jirin oo aan ahayn maamulka iyo hoggaanka meesha ka jiro in wax qorshaa uusan ka lahayn in deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan lagala wareego.
Hadalkaada ma laga dhadhamin kara inaad leedahay ciidanka Jubbaland waxay u diyaarsan yihiin la dagaalanka Shabaab, laakiin maamulku ooma diyaarsan oo way kala socdaan?
Sidaasaan aaminsanahay. Waxaan ogahay ciidamo badan oo reer Jubbaland ah oo weliba ah in badan kuwii qabtay Kismaayo iyo Afmadow iyo maaragtay inta u dhaxayso xilligii Shabaab lagala wareegay deegaanka, in badan oo ka mid ah oo ka gadooday dhaqaaq la'aanta iyo in uusan jirin inaba yaraatee wax qorsho ah oo deegaanada kale lagu tegayo, oo in badan oo ka mid ah ay kusoo noqdeen Kenya, in badan oo ka mid ah ay ka haajireen, in Xamar tageen, in maaragtay qaarkood ku tabaalaysan oo intay shaqada iska daayeen Kismaayo iyo meelo kale iyo Dhobley iyo deegaanada kale, niyad jab ay kala kulmeen nidaamkii systemka meesha jira awgiis hawshaasi uga fariistay baa jiro. Gunaanadku marka wuxuu yahay ciidamada Jubbaland waxay mar kasta diyaar u yihiin oo haygan u yihiin in deegaanada hadda la hayana Shabaab laga difaaco, haddii amar lagu siiyana deegaanada kale ay gacanta ku dhigaan. Laakiin cidda aanu hawshaa qorshaha ugu jirin waxaan isleeyahay waa Axmed Madoobe. Isaguna waxaan aaminsanahay Haddii eraboorka iyo dekeda Kismaayo uu gacanta ku maaragtay ku dhigay, iyaguna uu haysto, intaasaa waxaan isleeyahay wax kasta uga muhiimsan. Deegaanada kale aanu ka hadlayna iyo dadka iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan iyo in dhul kale oo Jubbaland uu maqan yahay, waxaan u malaynayaa wax badan oo isaga lexjeclo ka haysa inaysan jirin.
Waa tahay, Doctor Cabdulaahi, waxaa jirta dood ka dhex taagan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland oo u dhaxaysa Axmed iyo dowladda federaalka. Dooddaasi waxay salka ku haysaa waraaqda waarantiga ah ee dowladdu ay sheegtay in Axmed lagu soo qabto. Arrintaas Doctor Cabdulaahi maxaa uu fikir ahaan ka aaminsan yahay, saxiix khalad?
Niyahow, horta hal waxaan rabaa inaan wax yar aan iftiimiyo. In badan oo dadka ka mid ah ama Axmed Madoobe iyo dadka propagandada u sameeyo, dooddu waxay doonayaan in laga dhigo in ay ishayaan dowladda federaalka ah iyo Axmed Madoobe ama Jubbaland, laakiin anu waxaan aaminsanahay dooddu inay ka gedisan tahay sidaa. Dooddu waxay tahay Jubbaland nidaamka iyo systemka ka jiro dadka Jubbaland baa iska yaa wada leh, shaksi ma leh, Axmed Madoobe ma leh. In khilaafka dowladda federaalka ah iyo Jubbaland laga baaqsado ama Axmed Madoobe iyo khilaafka u dhexeeya laga baaqsado, waxaa fududeyn karo in Axmed Madoobe uu ogolaado talada Jubbaland in dadka reer Jubbaland la leeyihiin, in uu ogolaado in uu xilka ka taga isaga. Sababto waxay tahay xaq umuu lahaa inuu mar kale xil qabto. Laba taam buu dastuurka u ogol yahay sidaan sheegay, labadaas taam waa ka dhammaadeen.
Laakiin dastuurku waa furtay mar kale.
Dastuurku ma furan karo. Sababto waxay tahay marka koowaad afti dadka reer Jubbaland laga qaaday oo dastuurka lagu bedelay maysan jirin. Baarlamaanka uu yiri way codeeyeen oo dastuurkay bedeleen, iyagoo laftooda mandate ma haysanin. Niman odayaala oo hore baarlamaan u ahaan jiray, waqtigoodii uu sanad ka dhammaaday, magaalada joogay ahaayeen, laakiin mandate ay ku baarlamaan, I mean, dastuurka ay ku bedelaan maysan haysan. Marka haddii 75 qof meel la isugu keeno la yidhaahdo dastuurkay bedeleen, cid kasta waa samayn kartaa, laakiin wax mandate ah dowla nidaamka dowligana wuxuu ku shaqeeya waxaa weeye waa mandate. Mandate haddaadan haysanin, dee qof kasta oo muwaadin ahaad la mid tahay. Marka Axmed Madoobe iyo raggaasi ahaan jiray baarlamaanka labaduba midna xaq uma laha inay dastuurka bedelaan. Axmed Madoobena xaq umuu laha inuu mar kala tartamo. Mar hadday sidaa tahay oo dooda halkaa ay taagan tahay, cidda la doonayo khaladaadka iyo gefka iyo burburinta Jubbaland uu ku hayo 13 sano kadib, isagoo deegaankiina aan waxba ka qabanin, dhulkii maqnaa aan gacanta ku dhigin, nidaam dowli ah oo uu daadajiyo xitaa Gedo waxa uu gaarsiiyey aysan jirin oo gacanta ku jirtay dowladda, haddana wax kasta oo laga tabanaya markii gooni la iskaga dhigo, aan dadka u ogolaanin inuu xukunka iskaga tago oo yidhaahdo idinku ka tashada, cidda la doonayo horta in dooda lagu wajaho waa halkaa. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada ah soo qabashada Axmed, waxay ila tahay hal baan rabaa inaan dadku dhinac ka tuso. Waxaa weeye adduunku nidaamyo noocyo kala duwan ah baa ka jiro. Kan Soomaaliya ka jiro waa federaal. Kenya hadda aan joogno waxaa ka jiro system waxaa la yidhahda hybrid. Hybrid baa ka jiro, macnaha waa noocna waa marna waa centralized oo dowladda dhexe ayaa awood badan leh. Waxay saa tahay qayb ka mid a awoodaha waxaa loo daadejiyey Maamulada, halka dowladda Soomaaliya aad dhanka kale ay federaal tahay buuxo oo awoodaha la qaybsaday.
maamulada.
Waxaa la mid ah dowladda maxaa la dhihi jiray Maraykanka oo kale ayaa sidaa ah. Waxaan rabaa inaan tusaale ku siiyo labada nooc baa tusaalaan kaa siinaya. Dowladda federaalka ah ee Maraykanka, haddii ninka governorka ka ah gobolka Minnesota oo kale uu sharci soo saaro ama uu go'aan gaaro, go'aankaana uu saameyn ku yeelanayo dadka degan halkaasi, waxay xaq u leeyihiin Ururada u dooda xuquuqda dadka muwaadiniinta ee shakhsiyaadka ah in ay qofkaas ka dacweeyaan macal dowladda lafteeda, macal dowladda federaalka ah ha noqoto, ayaa waxay xaq u leedahay inay ka dacweyso maxkamad ka mid ah maxkamadaha waddanka. Maxkamadda marka qasab maaha inay Minnesota ku taalo. Waxaa laga yaabaa mid ku taalla Washington DC in laga dacweeyo, mid California ku taalla in laga dacweeyo, waxaa macquula in laga dacweeyo mid ku taalla Georgia. Mid allaala midii ayagu ay markaa u arkaan inay ku habboon tahay in keeskaa laga xareeyo ayay ka dacweyn karaan. Waxaan kuu soo qaadanayaa marka middan Kenya oo kale oo ah system macnaha centralized ah. Waddankan aan joogno waxaan isleeyahay waad ka warhaysaa oo dee nin weriye ahoo saxaafaddii wax badan ka og baa tahay. Haddii countiga la yiraahdo, tusaale Gaarisa oo kale ama Wajeer, qofka governorka ka ah ay dowladdu wax ku diidan tahay ama dad muwaadiniinta ka mid ay wax ku diidan yihiin, waxay awood u leeyihiin inay dacwadda ka xareeyaan maxkamad ka mid ah maxkamadaha waddanka ku taalo. Halkaasaana lagu dhegeysanaya, qofka qaadiga oo halkaa joogaana go'aanka gaaraya. Marka in maxkamad ku taala Xamar dacwad intii la geeyo Axmed Madoobe kiiskiisa go'aan laga gaaro oo wax macnaha Wax lala yaabo maaha.
Sax bay kula tahay?
Su-aashu marka waxay tahay, waxaasoo idil see looga baaqsan karaa?
Ma intaan ka baaqsiga la gaadhin, go'aanka ay dowladdu qaadatay iyo eedayntan ay maxkamadda Axmed u jeedisay waa kula saxsanta?
Ha. Waxay tahay go'aanka ay dowladda qaadatay iyo in Axmed la eedeeyo, maxkamad la geeyo, laba arrimood bay kala yihiin. Go'aanka ay dowladda qaadatay.
Go'aanka dowladda daba socotay, golaha wasiirada fadhiistay, maxkamadda go'aanka soo saartay.
Waa sax weeye. Go'aanka ay dowladda qaadatay anigu waxaan isleeyahay ma sax ba, ma khalad ba? Doodaas waa dood sharciyeed. Anigu marka xogtii iyo go'aamadii lagu gaaray dee uma ihi xog ogaal badan uma ihi, laakiin waxa aan aaminsanahay waxay tahay haddii Axmed Madoobe oo ah nin ka talinayay Jubbaland oo madaxweynaha maamul goboleed ahaa, shuruucdii dowlad goboleedkana uu ku tuntay, tii federaalka ana uu ku tuntay, dowladdii federaalka ahaydna uu xiriirkan u jiray yiri oo inuu la shaqeeyo uu diiday, sharciyo dowli ana uusan haysanin, welina uu gacanta kula jiro falal dembiyeed, dee in go'aan ay maxkamad ka qaadato anigu wax ku jabanoo dhib ah uma arko. Laakiin markaad tiraahdo in la soo xiro oo dee arrinta kiiska isaga lafteeda la xiriira ah, waxay ila tahay dooda sharciyadeed ama dembi ee meesha miiska la keenay iyo xogta go'aanka qaadiga ku gaaray ayay ku xiran tahay baan isleeyahay.
Puntland oo iyadana maamul goboleed dalka ka tirsan ah, dowladda federaalka xiriirka u jirta, doorasho aysan dowladda federaalku heshiis ku ahayna way qabsatay.
Waa sax.
Sida Jubbaland duulaanka loogu sameeyey, Axmedna loo eedeeyey, Siciidna duulaan looguma sameyn, loogumana eedeyn, maxay kala duwan yihiin labada maamul?
Waxaan isleeyahay dhowr arrimood baa kala duwan yihiin. Waa midda koowaad ee madaxweyne Deni hal taan buu yuusaaf gareeyey oo uu madaxweyne ahaa. Wuxuu xaq u leeyahay inuu mar kala tartamo. Markii labaad buu tartamay. Doorashada halkaa ka dhacday waa doorasho dadka reer Puntland muxaafid iyo mucaaradba ay ka qayb qaateen. Waa doorasho markii khilaafka taagnaa odayaasha iyo salaadiinta iyo dadka reer Jubbaland, reer Puntland ee waxgaradka ah marjic loo noqdo oo dadka kala saaro, oo ninkii hadday qoladan khaldan yihiin, qoladan khaldan yihiin wax u sheego, meel la iskula noqdo la weeyaan. Taasi waa mid. Tan kale waxaan isleeyahay doorashada markay dhacday oo natiijadii ay soo baxday, dowladdu si kasta ha u diidanaato, laakiin dowladda Soomaaliya ma oranin, ma aqoonsanin. Waxay leedahay way aqbashay. Haddii mar dowladdii ay aqbashay, dadku deegaankana ay ku midaysnaayeen, madaxweynaha markaa tartamayeyna uu xaq u lahaa inuu mar labaad tartamo oo wax dastuurka ka hor imaanaya uusan sameynin, dee Puntland maxaa lagu maagaa?
Marka waxaad leedahay Puntland sharciyad bay haysatay.
Dee Puntland in la kala fikir duwanaado Iyo wax dastuurka ka baxsan in lagu kaco laba arrimood bay kala yihiin. Madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda ka talisa Jubbaland inay fikirka siyaasadeed ku kala duwanaadaan oo wax isku diidaan oo maamulka wadanka iyo sida wax loo wado iyo siyaasadda ay maaragtay ku kala duwan yihiin, wax mushkilada ma leh. Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay Jubbaland markii laga hadlo, Jubbaland nin waxaa haysto dictatori ah ayaa haystay, 13 sano joogay, laba taan buu sharciga u ogolaa, in ka horreysay buu sii joogay. Sharciguu yiri waan bedelay, isagoo oo wax aan u haysanin maaragtay sharciyada inuu ku bedelo. Doorashaan qabsanayaa buu yiri oo sidaan doonaan u qabsanayaa, aniga isa soo caleema saaraya mar kaleeto. Wuxuu yiri dowladda federaalka ahayd baan cilaaqaadka u jarayaayo waxba kama dhegaysanayo. Wuxuu diiday baaqi beesha caalamka iyo wadamada deriska iyo dadkii reer Jubbaland ee mucaaradkoodii ahaa buu diiday. Haddii mar ay sidaa tahay oo sharciyadii lagu tumanayo, dowladda federaalka waxaan aaminsanahay inay go'aan qaadato oo weliba aan isleeyahay waa go'aan geesinimo ah oo ay mas-uuliyad iska saarto wadanka iyo dalka mustaqbalkiisa. Waxaan isleeyahay waa wax loogu hiilinayo dadka reer Jubbaland, waa wax loogu hiilinayo dadka Soomaaliyeed. Haddii aysan saa yeeli lahayna, waxaan isleeyahay waxay noqon lahayd bar madow oo ku taalo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay noqon lahayd. Laakiin waxaan isleeyahay go'aanka ay qaateen waa mid geesinimo leh, reer Jubbaland iyo Soomaaliya inteeda kalena wax badan usoo kordhinaya, sababto haddii Jubbaland faraha looga qaado oo Axmed Madoobe uu 2 sano kadib, laba taam kadib, uu haddana mar kalena isdooran yidhaahdo, wuxuu doonana sameeyo, in beri ay Galmudug sidaa yeesho oo Hirshabeelle ay sidaa yeesho oo Koonfur Galbeed ay sidaa yeesho oo ciddii kaloo doonta ay waxay doonta samayso, wax diidaya ma leh. Marka waana dee waxaan isleeyahay in ciddii ka tallaabta xuduudda in lagu soo celiyo xaq saaran, waa waajib saaran weeye madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Su-aal dhinacna kaftanka ah, dhinacna Soomaalidu isweydiiso ayaa jirta. Musharax madaxweyne ayaa tahay. Dadka Soomaalida ninka markuu is soo sharaxo waxay dhahdaa dowlado shisheeye ayaa gadaasha dambe ka taagan. Cabdullaahina nin doctor oo PhD haysto oo Maraykan ka imaaday oo dadkii ooma baahni oo anigaa isku filan leh iyay u arkahayeen. Waa ay cidda Doctor Cabdulaahi uu ku tiirsan yahay daaha gadaashiis ka maamulayso?
Waa sax weeye. Waxaan isleeyahay marka koowaad horta waxaan rabaa inaan saxo, dadka waan u baahnahay ma oranayn dadka uma baahna.
Dhinaca yacni
Waan fahansanahay. Cid garab istaagga iyo taakulada dadka Soomaaliyeed ka maaranto oo siyaasi ah ma ay jirto. Gaar ahaan dadka reer Jubbaland taageeradoodaan u baahnahay, garab istaaggoodaan u baahnahay, hadafkayga siyaasadeed inay dhegaystaan oo ay su-aale iga weydiiyaan oo waxa aan dee doonayo inaan wax ku maamulo ay fahmaan laftooda oo waqtigaa ay geliyaan iyo juhdigaas ayaa garab istaagii ah. Inay dhaqaale igu kabaan baa garab istaagii aan u baahnahay. In la iisoo istaago wax la iga dhegeystaa, maxaa la jira, garab istaagii ah. Marka waxaan rabaa inaan un intaas qeexo oo aan caddeeyo in dadka reer Jubbaland iyo Soomaaliyeed aan u baahnahay.
Aad u baahan Su-aasheena soo noqo.
Su-aasha haddaan usoo laabto, anigu waxaan ahay qof shakhsi ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah, u istaagay hadaf uu aaminsan yahay oo uu doonayo in uu ku dabaqo siyaasadda, inuu ku hogaamiyo dadka reer Jubbaland. Mar haddii marka go'aanka aan gaaray, intaan ku jiray dadaalkaas waxaan yeeshay saaxiibo badan. Saaxiibada marka ninba waxbuu igu taakuleeyey. Dad baa aragti iyo fikir.
Dowladda ma ka mid yihiin?
Waan usoo socdaa. Yaa fikir igu daray, kuwa dhaqaalo igu darsaday oo igu garab istaagay, kuwa ayaa maaragtay naftooda inay huraan oo qaarkood markaan Kismaayo joogay inay ammaankayga sugaan, maxaa la dhihi jiray, igu darsaday, kuwa inay ila shaqeeyaan oo si mutadawacnimo ah ay ila shaqeeyaan oo ii garab istaagaan ayaa iigu darsaday. Waxaa intaa dheer, dee way jiraan wadamo Soomaaliya iyo Jubbalandbo dana kale ama ka shaqeeyo oo aanu dee inaanu wada hadallo, wada fariisano, aniguna aan dhegaysto Waxa ay shaqo ka qabtaan Jubbaland iyo Soomaaliyaba, ayaguna ay hadafkayga dhegaystaan, qaabka ugu habboonaan iskaga kaashan karnana aan ka wada hadallo waa jiraan. Laakiin cid anigu soo istaajisay ama dabada iga wado ma ay jiraan. Fikirkay siyaasadeedna waan u madax bannaanahay. Waxa aan doonayo inaan qabto iyo hadafkaygana waan u madax bannaanahay. Dhaqaalahaygana waan u madax bannaanahay. Ciddii igu kaalmaysana waan dee markasta u mahadnaqayaa, laakiin ciddii igu kaalmaysay waxaan isleeyahay waa dadkaas Soomaaliyeed ee siyaabo badan ii garab istaagay wey.
Isla su-aasha kaftanka yaanu kusii jiraynaa intaan ka bixin. Axmed oo hadda ka hor khudbaynhayay wuxuu yidhi Kismaayo anoo dhaawac iyo meyd wato yaa soo galay.
Waa sax.
Wiil yaroo Starbuck fadhiyey waxba kama qaban kara siyaasadda Jubbaland. Dadku Starbuck iyo Axmed meyd baan watay markuu dhaho, khudbadaha lasoo qaataa.
Waa sax.
Doctor Cabdullaahi ma wuxuu rabaa inuu asagoo shaatigiisa wacdiyo suudkiisa qabo uu Jubbaland isbeddel ka keeno, mise wuxuu rabaa inuu tuuti iyo tidqi intuu u qaato uu qayb ka noqdo, asagana uu hadhow yidhaahdo anoo meyd iyo dhaawac wataan Bu'aale xoreeyey ama deegaano kale Jubbaland xoreeyey?
Waa sax. Waa sax. Horta marka koowaad anigu Starbucks ma fadhin. Runtii dadka neceb baan ahay baa in Starbucks xataa wax laga iibsado. Laakiin nin baa waxaa la yidhi, waxaa laga sheegay intaad qalaysay waan qaybinayay. Aniguna intaa hawl un baan hayay kale oo aan isleeyahay Jubbaland ama waad ku anfacday ama waad ku anfici doontaa. Tiina waa waxa hadda aan la soo istaagay. Jubbaland marna waxay u baahan tahay suud in loo xirto, marna waxay u baahan tahay in tuuta loo xirto. Anu labadaba diyaar baan u ahay. Axmed Maxamed Islaam isagoo suud iyo fitishaari qabana waan aragnay, isagoo tuuto qabana waan aragnay. Tuutahana dee waadica iyo waktiga markaa ku habboon baa loo xirtaa, fitishaariga iyo suudkana waktigooda loo xirtaa. Marka anigu waxaan u diyaarsanahay inaan tuuto xirto.
Oo laba marxaladood baad bedeshay.
Labada marxaladood inaan matalo, inaan deegaanada aan sheegay inaan xoreeyo, halganka iyo jihaadka iyo dagaalka lagu xoreynayo inaan hormuud ka noqdaan diyaar u ahay, inaan xabadda ridaan diyaar u ahay, inaan xaqiiqsadaan u baahanahay dadku deegaanada Jubbaland ee Shabaab ay xukunto inay xorriyadooda ay dib u helaan, in dhimasho iyo dhaawacba uu iisoo gaaraan yaan diyaar u ahay, in waxa aan aaminsanahay, hadafkaan aaminsanahay in aan khatar u galo ayaan iga go'an. Hase ahaatee ma doonayo inaan wax badan Axmed iyo waxa uu yidhi inaan ku mashquulo, laakiin muhiimadda waxay tahay in Jubbaland xilliga la joogo, Axmed wuxuu ahaaba waqtigiisi waa qaatay, 13 sano joogay, wixii uu wanaajiyeyna waa ku ammaanan yahay, wixii uu ka gaabiyena cidna kuma haysato, wixii uu haleeyena dadka reer Jubbaland bay u taalaa sida ay uga go'aan gaarayaan. Laakiin xilliga hadda la joogo waa xilliga isagu uu dadku u banayn lahaa waddada ee dadka reer Jubbaland ay mustaqbalkooda ka tashan lahaayeen.
Bal wuxuu haleeyey in badan sheegtay, waxaad is leedahay maanta Axmed wuu wanaajiyey ma jirtaa?
Runtii waxaan isleeyahay Axmed dee hoggaan buu ahaa, Jubbaland buu hogaaminayay. Intii uu xukunka joogay waxba hagaagay. Waxaa marka qofka hogaamiyaha ah xilligiisa hagaago, dee isagaa qayb ku leh creditka in dee loo qirana waxaan isleeyahay waa sax weeye. Axmed Islaam waxaa jiro dad badan oo garab ugu ahaa oo ka shaqeeyey in uu waxaa isaga guusha ahee Jubbaland usoo hoyatay in la gaaro. Dad badan oo qaarkood aan muuqanin oo daaha gadaashiisa ka shaqeynaya baa jiro, in badan oo u dhimatay baa jiro, in badan oo u dhaawacantay baa jiro, laakiin haddana isaga hoggaan ugu ahaa. Waxyaabaha qabsoomay inta hoggaanka ah waxaa ka mid ah in dowlad federaal ah oo dowlad goboleed systemka federaalka qayb ka ah inay unkato oo ay samaysmato xilliga isaga uu hoggaanka ahaa bay timid. Waa wax lagu ammaani karo. Waxaa waxyaabaha qabsoomay ka mid ah in magaalada Kismaayo ugu yaraan iyo magaalooyinka kale ee sida Dhobley iyo Afmadow in uu haba yaraatee ammaan inuu ka jiro. Waxaan isleeyahay marka nidaam system dowli ahoo lala shaqayn karo oo magac dowli ah wato oo ay dadka deeqda bixiya ay lacaga siiyaan oo inta beesha caalamku ay caawiyaan oo support gareeyaan, nidaamka federaalka ehna ka mid ah. Waxaan isleeyahay Axmed Madoobe xilligiisi bay timid waxa lagu ammaanayo. Waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan oo kale jiraan, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn aan kasoo qaadanayo waa intaa. Laakiin waxaan isleeyahay waxa uu ka gaabiyey iyo wixii uu haleeyeyba hadda muhiimaddu waxay tahay xilliga hadda la joogo dee odaygu in uu dadku ka hor leexdo, dadka reer Jubbaland ee mustaqbalkoodana ay hagaajiyaan oo iyaga talada ay gacantooda kusoo noqotaa muhiima.
Okay, doctor, waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena guntiisii iyo gabagabadii. Labadii maalmood ee u dambeysay baraha bulshada waxaa soo galay nin dhallinyaro ah, ka mid ahaa ciidankii Jubbaland, ololahaadii doorasho meelo badan ka soo muuqday, magaalada Muqdisho joogay, sheegay inuu xukuumadda federaalka la shaqeynayay, dhinaca kalena sheegay in lacag loogu soo dhiibay in uu khalkhal iyo amni darro ka abuuro xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan aaggan Jubbaland ee Dhobley. Wuxuu soo bandhigay ninkaasi hub. Ma qayb baad ka ahaydeen qorshahan nabadgelyada lagaga nabadgelya darrada lagaga abuurayo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ee ninka dhalinyarada u sheegay, maadaama ololayaashiina doorasho qayb ka ah?
Waa kuma ninkaas?
Waxaa la Cabdishakuur Farso.
Waxaan isleeyahay Cabdishakuur waa nin aan aqaano, aanu saaxiibo nahay, in badanoo wanaag aan ku ogahay. Anigu dee waxa uu sheegay ma xaqiijin karo. Waana wada shaqeyno, ololahayga doorashadan ka wada shaqeyno oo ila shaqeeyey ee dadka Soomaaliyeed ee garab istaagay ee barnaamijkii ololahayga siyaasadda ilaga shaqeeyey buu ka mid ahaa. Inta muddo ah wuxuu ku sugnaa Xamar. Anigu sidaan Kismaayo ugu gudbay qayb iyo maaragtay kama ahayn ololaha. Wax badan oo maaragtay uu hawshaa ku saabsan oo dee uu ku jirayna ma aysan jirin. Marka wixii uu ku howlanaa iyo dee bilooyinkii ugu dambeeyey wax badan oo xog ah kama hayo. Waxa hadda uu sheegayna dee wax anigu aan xogteeda hayo ma aha. Marka waxaan isleeyahay dee dadku inay kala fikir duwanaadaan oo fikirka siyaasadeed iyo mustaqbalka Jubbaland iyo sida loo arko ninba uu meel ka dayo, waa waxaan isleeyahay wax dhibaa kuma jabno. Shalay haddii Cabdishakuur uu rabay in Jubbaland isbeddel ka dhaco, maantana uu dee nidaamkii guul daraystay doonaya inuu dadku afduub kusii haysto ay ka maaransiin weyday inuu iyaga uu la shaqeeyo, waxaan isleeyahay dee waan ku ixtiraamaya fikirkiisa iyo waxa isagu uu aaminsan yahay. Dadka ay kala fikir duwanaadaan haddana ay is ixtiraamaan, waxaan isleeyahay waa wax loo baahan yahay. Biseelkaas siyaasadeedna dadka ayagoo asxaaba, ehel ah, kala fikir duwan, in haddana ixtiraam uu jiro oo wax un la isku reebto way fiican tahay. Marka laakiin barnaamijka ah khalkhal baa la abuuray iyo hub baa lasoo bandhigay, anu xogtaa ma hayo. Wax badanoo hadda aan
Laakiin wax baraha bulshada yaalla wey oo TV laga sii
May, waan ogahay, waan arkay baraha bulshada waxa yaallo. Laakiin dee xaqiiqadeeda iyo jiritaankeeda wax anaa aan dee xog ka hayo ma aha.
Dadku laakiin waxay leeyihiin marka laga yimaado xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu eedda u jeediyey iyo taliska ciidanka, midowga musharaxiintana maadaama uu la socday inay qorshahan wax ka ogyihiin baa macquula.
Waa dee dadku way isweydiin karaan, laakiin dee anu sidaan sheegay, wax anu aan ogahay ama howl ah oo anugu Cabdishakuur aan u dirsaday ama iigu maqnaa ama rag kale oo musharaxiina aan ku ogahay inay u direen ma ay jiraan. Barnaamijka uu soo bandhigayna wax hadda aniga xogan ka hayo ma ay jirto.
Okay, Dr. Cabdulaahi maanta wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Waa maxay tillaabada xigta ee u qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan in kulamo ayaan ku leeyahay halkan Nairobi. Sababtaan midna waxay tahay in aan in badan oo kamid ah reer Jubbaland iyo taageerayaasheedii halkan aan kula kulmo, inaan u xog warramo wixii lasoo maray maalmihii ugu dambeeyey iyo qorshaha soo socda inaan la wadaago, inaan arko dad badan oo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliya Daneeyo ah oo ayaguna saldhigooda halkan yahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaa ii qorshaysan inaan ku laabto dalkii. Waxaa ii qorshaysan in aan sidii hore aan u sheegay aan ka shaqeeyo hadafkaygaas ahaa in deegaanada maqan la xoreeyo. Cid allaale ciddii hawshaa garab naga siin kartana aan kaalmaysano.
Haddii dowladdu ay Baar Dheere nidaam la mida midkii Raas Kambooni ka bilowdo, qayb ma ka noqonaysaa?
Ma fahmeen. Nidaam ka mid ah dowladda waxaan aaminsanahay hadda inay ciidamadeedu inay joogaan Baar Dheere. Ciidamada jooga Baar Dheere ee ammaanka sugayay sanadihii badnaa ee lasoo dhaafay, waxaan aaminsanahay inay ahaayeen ciidamada dowladda federaalka. Marka dowladda federaalka weyba joogtayba meesha la yiraahdo Baar Dheere. Marka la mid ah cid hadda kusoo duuleyso oo Baar Dheere duulaan ku ahna ma ogi, cid dowladda ay duulaan ku tahay oo Shabaab aan ka ahayna ma ogi. Marka sabab aan is iraahdo cillad baa uga dhacaysa Baar Dheere ma ama markay aad barbar dhigto Raskamboni ma fahmi karo.
Okay, waynu soo xidhnaa barnaamijkeena, laakiin intaana xidhin, dowladda federaalka iyo Doctor Cabdullaahi waxaad moodaa horaan inay kala aragti duwanaayeen, laakiin hadda ay wax badan heshiis ka yihiin.
Runtii hay.
Adigana waxaad ka soo jeedaa Bu'aale, odayaasha dhaqanka ee deegaankana way hadleen. Ma jirtaa hal iyo laba eray ood u marin karta warbaahinta oo ay ku qanci karaan dadka reer Bu'aale inay xorriyaddooda dib u helaan, lagana kor qaado cadowga, dowladda federaalkana aad kala shaqaynayso?
Aniyahow, waa sax weeye, dowladda federaalka ah waa dowlad federaal ah oo dee waddanka dhan ayay mas-uul ka tahay. Aniguna waxaan ahay musharax gobol ka mid ah gobolada dalka isku soo sharaxay. Siyaasaddu marka dowladda way ballaaran tahay. Marka waxaa macquul ah inaan waxyaaba badan ku kala arki duwanahay, waxyaaba badan aan isaga fikirnahay. Tan Jubbaland dee aniga dowladda wax kasta isku fikirka ma noqon karno, laakiin wixii markaa anigu aan u arka inay sax tahay, ayaguna ay u arkaan inaan ka wada shaqayn karno, waan ka wada shaqaynaynaa. Horena waxaan isleeyahay inaan dowladda ka fikir duwanaa maaha. Dowladda shay baa laga yaabaa inaan kaga fikir duwanaa, laakiin kuwo kaloo badan aan isku fikir ka nahay. Marka in hal shay lagu kala fikir duwanaado micnaheeda maaha in la kala tegay. In wax un isku fikir laga yahayna micnaheeda maaha in wax kasta isku fikir maaragtay laga noqdo maaha. Laakiin dowladdu in Jubbaland iyo isbeddel ka dhaco, sidaan u sheegay, iyo deegaanada la xoreeyo aan ka wada shaqeyno, de anu waxaan aaminsanahay inaan ku qasbanahay, iyaguna inaan barnaamijka ka dhaadhicino oo aanu dee miiska soo saarno oo aan la wadaagno, waxaan oo ayaguna ina dhegaystaan xaq baan ugu leenahay. Dadka waxaan isleeyahay reer Bu'aale iyo dhammaan deegaanada maqan ee Jubbaland, maxaa la dhihi jiray, Jilib iyo Jamaame iyo Xagar, Salagle iyo Saakow, Badhaadhe, intuba waxaan isleeyahay maanta fursadda jirta waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed in deegaanada la xoreeyo oo laga cadowga haysta laga dulqaado inay aaminsan tahay. Annagu marka waajibna saaran baa jiro haddaanu nahay dadka deegaanka inaan is abaabullo, inaan hawshaasi aan u istaagno, dowladduna inay nagu garabsiiso xaq baan ugu leenahay. Marka dee anu way iga go'an tahay, sidaan hore u sheegay, inaan hawshaa u istaago. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna waxay u haysaa rabitaan fara badan in hawshaa la galo, inaan marka ka wada shaqeyno, dowladdana aanu garab ugu noqono siyaasadda ah in Jubbalandna isbeddel ka dhaco, deegaanadaasna la xoreeyo. Waa waxaan isleeyahay waa muhiim, dadka deegaankana muhiim bay u tahay, dowladda Soomaaliyana muhiim bay u tahay. Marka dadka reer Jubbaland, kuwa reer Bu'aale, kuwa deegaanada maqan kasoo jeedo, dhammaan waxaan ugu baaqayaa hawshaa in la iska garabsado, loo istaago. Wax allaala wixii hawshaa carqalad gelin karo oo ku dabaqaya qof shakhsi ah rabitaankiisa ama lagu ilaalinayo koox gooni ah danahooda, inay ayadu lafteeda ay dhinac ka istaagaan, oo barnaamijka markii la doono in dan la qabsado oo deegaanada la xoreeyo, in la yidhaahdo Hawiyaa nagu soo duulaya iyo Mareexaan baa nagu soo duulayada ah 13 sano na soo daashatay, meella aanu noo wadin, markay wixii dhammaadaanna Ninkii shalay lalahaa reer hebel baa nagu soo duulayo, la yiraahdo waa dee xabiib oo waan soo dhaweysanaynaa. Waxaad ogeydeen Farmaajo markuu joogay waxaa lahaa Raxan baa nagu soo duulayo. Maanta dadka Axmed Madoobe iyo dadka taageersan waxay leeyihiin Farmaajo waa mu'min ahaayo, waa nin fiican oo in adeerkeen oo Daarood ah.
Shalay Xasan Sheekh.
Shalay Xasan Sheekh waxay lahaayeen waa oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo maxaa la dhihi jiray nabadoon ah wey. Marka uu yidhi war Axmedoobe waxa naga daa, waxaa la yidhi Hawiyaa tahay, Hawiyaa nagu soo duulaya. Marka in maasha maalinba meelna loo raro oo dadba kaar la isticmaalo, waqtigeeda waa lasoo dhaafay.
oo kolba kaar la isticmaalo,
Dadka Soomaaliyeedna wacyigooda waa koray, dadku danahooda ay garanayaan. Reer Jubbaland waa daaleen. Nin oday ah oo 13 sano soo shaqeeyey oo waqtigiisa dhammaystay inuu mustaqbalka dhallinyarada iyo dadka reer Jubbaland iyo maxaa la dhihi jiray wada noolaanshahooda iyo nabadooda iyo xorriyaddooda in isaga danihiisa shakhsiga lagu horgudbo, waxaan isleeyahay taasi ma aqbali doono mana yeeli doono.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi aanu kaga xog wareysanaynay Doctor Cabdulaahi Cali Bare oo ah musharax madaxweyne oo u taagan maamul goboleedka Jubbaland, maalmihii u dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, haddana ku howlan in uu sii dirdirgeliyo sida uu noo sheegay nidaamka isbedel ee Jubbaland ee xilligani dhan raadinayo. Daawadayaal, inta aan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigeenii. Waa mahadsantahay, doctor.
Adigaa mudan.